Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga asharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan wadaa quraacdan quruxda badan oo yar, maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Waa cunto yaroo maasha Allah aad iyo aad u mac, aadna u fudud. Inta waxaan ku haystaa bariis, waa bariis cad, biyaan kusoo karkariyey. Markuu soo yara jilcay aan kasoo dejiyey. Mashiintii aan soo qaatay, waxaa kusoo shubayaa bariiskii aan soo kariyey, waan soo jilciyey yacni. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa baradho aan soo jarjaray, aan soo karkariyey, iyadane biyaan kusoo kariyey. Baradhadan waa jilaac, soo saa ujeediinba waa isku soo daray. Wax yaroo biyaan kusoo darsanaya aan kusoo shiidanayo. Waa kaasa, qiyaas waay biyaha, waa kusoo shiidanaya asxaabey. Waa kana markaa soo shiiday, maasha Allah, sidaasay noogu soo baxday. Waa kaasa, rasiin waaye, wax kuskuus badan ma lahan. Soo hadda baaquliyaa soo qaadana, kusoo shubaya. Waa kan asxaabay, baaquligiyaa kusoo shubay, maasha Allah, saa ujeediinba kaaliska arag bay noqotay, wax kuuskuusay ma lahan. Hadda inta waxaa ku haystaa qudaar kala duwan, waa basal jab ah, yaanyo jab, barbarooni jab, karoote oon soo xoqay oo jab ah, kabsar caleen ayadana oo wax yar aan soo jarjaray waaye. Marka intaas ayaan kusoo gadinayaa, maasha Allah. Qudaarta iyo bariiskii waa wax yar oo fudud, maasha Allah, caruurta aad iyo aad uga heli doonaan biidnillah. Soo ila socdaa idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Qudaarta markaasaas ugu soo dartid, xawaajiyaal badan kuma soo daraayo, waayo caruur yaryara siin rabaa. Insha Allah ila socda waxaa sameyn doono. Saa ujeedid, cusbaan soo qaatay, ya cusbaa kusoo darsaday qiyaas ah. Waxaa kaloo kusoo darsaday yogurt. Yogurtka waa midka caadiga oo plainka ah, yogurtka dhadhan u yeelayaa, maasha Allah. Intaana si fiican iskugu qasayaa. Kabacdi waxaan kusoo darsan doonaa wax yaroo bur ah, waayo bariiska keligiisa dabka ma saari kartid, ma karaayo, yacni mis qabsanayo baa ifahantiin sooma? Soo ila socda waxaa sameyn doono. Saa ujeediinba baaquliga waa kasoo gadiyey, waayo igu yaraaday. Haddaa bur kusoo daro afku tagi karaa. Soo baaquligan ka bedelay, kabacdiyaan burka kusoo darsanayaa. Saa ujeediinba waa kasoo gadiyey. Waxaa kusoo shubayaa bur qiyaastiisa ah koob haafkiisa. Yaa in laga badiyana lama rabo, caanan laguma soo darayo asxaabay. Waxaa la rabaa inuu asaga la isku qasmo, yacni bariiska wax kale aan lagu darin aan burkan ka ahayn. Soo burka keligiisaan ku wareejina, ku qasaya ilaa uu yani dhiiqa dhiiqa ka noqdo, saan rabe uu ka noqdo. Soo insha Allah ila socda. Asxaabteyda, maasha Allah, waa ujeediin, wax biyo ah ama caano kumaana soo darin, saas buu kusoo baxay, kaaliska arag, sidii loo baahnaa waaye. Hadda waxaan sameynayaa dabkaa bir saaranaya, waa iisii kulaanaysaa. Waatana birti way ii kulaatay, saliidaa kusoo shubay. Saliida qiyaas waa muhiim inaad saliid ku shubtid, haddaa ku shubin wuu kaaga dhagayaa, bariisaa ku jiro baradho. Ogaada, saliid fiican weliba ku shub, kaagama dhagaya insha Allah. Saa ujeedinba hadda saas isku jijiidaya, inuu saas isku jijiidaa la rabaa. Soo wakaa laba qaadaan ku shubay, waa kala sisikinayaa. Kabacdi markaasaa sameysid, waxaad sameynaya daboolaa saareysaa, dabool weynaa saareysaa. Waxaa la rabaa inuu huuro si fiican u karo oo guduuto. Maasha Allah, asxaabta waa ujeedin, wuu noo karayaa. Waxaa sugayaa adi 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Waa kasaa, maasha Allah, waa gedineynaa asxaabteyda. Is ilaali waana, waayo bariiska markii la karinayo way adag tahay, waayo waxay u adag tahay, way qaadada haday taawato way kala go-eysaa, adi wax dhan jileec waaye. Soo inaa is ilaalisid oo careful ahaatid waaye. Saa ujeediinba hadda quruxuu hoos ka noqday, haddana hoosaa ka guduudinayaa. Maasha Allah asxaabta, waa kana haddana wuu karay, waa ka dejinaa, waayo 3 daqiiqo camalaa sugaayay. Kii labaad haddana kusoo shubay, waa ujeedaan, maasha Allah. Saliidaan ku shubay birta, kabacdi waa kusoo shubay, haddana waa sugaya intuu ka guduudanayo. Wow, maasha Allah asxaabta, sidaasaa kusoo dhameeyey kulli. Waa fududahay, waa wax yaroo iska easy ah, maasha Allah. Waa quraac yaroo healthy ah, caruurta horta special aad bay uga helayaan, uga faa'iidaya kuleeyahay. Nafsadaadana maasha Allah waa ka heli doontaa. Lunch boxna waa uga dhigi kartaa caruurta, iskuulka way u qaadan karaan, maasha Allah. Waa cunto yaroo kaaliska arag ah. Videoga hadduu idin cajabgeliyo, like gareeya, sii share gareeya, saa dhiirigelinayay ta asxaabteyda. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, biidnillah waa idiin soo gelinaya asxaabta qaaliga ayaa Martiyeen channelkiina waa subscribe saara, kambaleelka furta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaa. Haddaa hore ila joogtayna like-ta naga soo dhis. Aadaa u mahadsantihiin. Intaa video aan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan wadaa cuntadan quruxda badan, ka faa'iidaysi wacan. Videoga ilaa dhammaadka daawada. Hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Waa soor iyo maraq, maasha Allah aadna umac. Ila socda.
Maasha Allah, soortii way noo kareysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, sidaas ayay kusoo baxday soortii maraqeeda. Kaaliskaarag, cunto yaroo fudud, aada u macwaaye. Marmarka qaar kasoo tuura ku dhihi lahaa. Videogan hadduu idin cajabgeliya, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.